Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa maanta shir guddoomiyey oo kulan ballaadhan oo lagaga hadlayey amniga guud ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankan oo ka qabsoomay xafiiska Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland Dr. Ciise Kayd Maxamuud oo ayaamihii ugu dambeeyey ku sugnaa gudaha dalka. Wasiir Ciise Kayd ayaa waxa uu ku sugnaa dalka Itoobiya ka hor inta uusan ka soo degin caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Dr. Ciise Kayd ayaa sidoo kale waxaa la xasuustaa inuu qayb ka ahaa mas-uuliyiintii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku wehelinaysay safarkiisii shaqe ee dalka Itoobiya, halkaasoo ay ku kala saxiixdeen Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka Itoobiya heshiis isafgarad oo dhinaca badda ah. Kulankan ayaa sidoo kale waxaa soo xaadiray mas-uuliyiinta talisyada kala duwan ee ciidamada Somaliland oo ay ku horeeyaan ciidamada qalabka sida ee milatariga Somaliland, ciidamada booliska ee Jamhuuriyadda Somaliland, ciidamada badda ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamada dabdamiska iyo ciidamo kale. Sidoo kale maareeyaha guud ee hay'adaha duulista iyo madaarada iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Shirkan oo ku saabsanaa dardargelinta iyo adkeynta nabadgelyada dalka, wada shaqaynta hay'adaha amniga iyo xoojinta guud ahaan amniga Somaliland. Shirkan ayaa sidoo kale waxaa laga soo calaamadiyey inay soo wada xaadireen guud ahaanba ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland qaybahooda kala duwan oo ay ku jiraan cir, dhul iyo bad. Kulankan ayaa sidoo kale waxaa laga soo calaamadiyey oo la yaab lahaa inuu kulmiyey wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Somaliland oo shirkan shir guddoominayey iyo wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland Dr. Ciise Kayd Maxamuud. Kulankan ayaa sidoo kale waxa uu ku soo dhammaaday is-afgarad iyo guul, sida lagu sheegay qoraal lasoo dhigay barta ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ku leedahay internetka. Caartan Cabdalle, wararka iyo warbixinaha Sahan TV, Hargeysa.